Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaani waa TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dunida iyo weliba gudaha inaga soo gaara. Waxaan u diyaar ah oo idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Shir saxaafaddu ay goobjoog ka ahayd islamarkaana albaabada ay u xirnaayeen ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo isugu yimaadeen maamulka ka kooban lixda gobol, iyagoona kasoo saaray qodobo wax ku oola. Ereyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba golihiisa wasiirada. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta gaara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo indhaindhayn ku marayay qeybaha uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo ka hadlay delista sharci darrada ah ee laga dhisayo wadooyinka dhexdooda ee magaalada Gabiley. Magaalada Baydhabo oo ka bilaabatay qabanqaabada maamul cusub oo loo dooran doono, kaasoo ka kooban saddex gobol, walow ay ka jiraan iska qabsi siyaasadeed oo labada dhinacba u dhexeeya. Guddiga miisaaniyadda Somaliland oo safar socdaala ku gaaray magaalada Gabiley, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey islamarkaana ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Burqoosaar ee dhowr iyo toban kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo laga saaray kooxda Al-Shabaab oo iyadoo ku sugnayd muddooyinka ugu dambeysay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkaasi idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waraysi xiise leh oo aanu la yeelanay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland, Doctor Cumar Duxud, oo ka warbixiyey xaaladda Somaliland ee haatan ay ku sugan tahay. Qodobadaasi weliba qodobo kale iyo weliba faallada warka oo caawa inoogu diyaar yahay Aadan Kaahin, oo isaguna ka hadli doona arrimaha ka taagan dalka Ciraaq iyo weliba qodobo kale. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Shir saxaafaddu ay dibadjoog ka heedaan idhaahde ayaa lagu qabtay xarunta DCda ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, waxaana shirkaasi kasoo qeyb galay golaha wasiirada maamulka ka kooban lixda gobol oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka lixda gobol. Golaha wasiirada ayaa cambaareeyay xariga ay u geysteen ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda maamulka lixda gobol ka kooban ee magaalada Baydhabo. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa magaaladaasi inooga soo diray Maxamed Aadan Socdaal.
Shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta ay ku yeesheen madaxtooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo wasiirada maamulka lixda gobol. Waxaana shirkan uu ahaa mid ilbaabad u xirnaa, waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ku qotamay sida abaaraha gobolka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dadka ku dhibaataysan. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday dhaqaalaha sidii looga heli lahaa maamulka. Qaar ka mid ah ergeydii u joogtay magaalada Baydhabo dhisidda maamul u sameynta lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo howlgallo lagu xiray. Waxaana shirkan markii soo idlaaday saxaafadda la hadlay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, Cabdulaahi Maxamed Idriis Leesto, isagoona sharxaad guud ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay iyo weliba raggii howlgalladii dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo oo lagu soo qabtay rag ka tirsanaa maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Idriis Leesto oo ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Loo adeegsaday ciidanka Etoobiya, loo adeegsaday Ugaas Cali Buule iyo Axmed Jire Warfaa, Maxamed Xasan Xirmooge oo beesha Ogaadeen ay u dhasheen oo marti u ahaa dowladda Koonfur Galbeed, marti u ahaa oo dad walaalo ah oo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha sanadkan ay ka mid yihiin, ayaa guryahoodii meeshii hooygooda looga galay ayaa lagu soo qabqabtay. Ciidan booliis oo Soomaaliyada horsocday, ciidanka Etoobiyaankana qabtay. Ilaa haddeerna meel ay ku sugan yihiinna ma naqaano. Waana xukuumad dowladda oo federaalka ayna ka tirsan yihiin, waa baarlamaanka iyo golaha odayaasha ay ka tirsan yihiin. Shirkayga jaraa'id horta waxaa intaasa ku saabsan yahay. Waxaan caalamka u sheegaynaa Baydhabo waa foolanaysaa, xaqiiqdaan idin sheegaya adduun weynow.
Dhibaatadii meeshan ka dhacdana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya mas-uuliyiinta uga sasaraysa dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso in guryaha dadka lagala baxo, dadka wasiiradii halkan joogay iyo odayaashii halkan joogay guryahooda la yimaado, la baaro oo hubaa ku jira halkan la yidhaahda, Shabaab baa tihin la yidhaahdo ayaa xalay bilaabatay. Waxaan iyagan u sheegaynaa ciidanka guddiga nabadgelyada qolada isku sheegay oo Baydhabo, waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay ku waantoobaan. Baydhabo horeyba waan u deganayn, waan u joognay, waan u dhalanay. Nina guryahayna ma baaraynin, nina dadkayaga ma qabsanaynin, martida noo joogtana laguma saqajaamaynin. Xalay iyo shalay markay wasaarada wasiirayaashan oo federaalka ay yimaadeen Xamar, ay ka yimaadeen Baydhabo ku sugan hadda ay yimaadeenna dhibaatadaas bilaabatay.
Baaritaanadan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadeen gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo qabtay reeg aad u fara badan. Ha yeeshee maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ambaareeyey baaritaanadan oo ku aadan tan iyo markii wasiir ku-xigeenka amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo uga dhaqan gashay hubka sharci darrada ah ee lagu wato iyo weliba ciidamada oo markaasi wada howlgallo ka dhan ah maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga Star, magaalada Baydhabo.
Mahadsanid Maxamed Aadan Socdaal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddii aan u gudubnay dhinacaasi Hargeysa ee caasimada Somaliland, ereyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee danjire Nicholas Kay arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaya maalintii shalay eed gaaray magaalada Hargeysa, wuxuuna maantay kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo weliba golihiisa wasiirada. Kulankaasoo albaabada ay u xirnaayeen islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Star TV ee caasimada Hargeysa, Xasan Malider.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay ergiga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u magacaabay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Kay, oo booqasho 2 cisho qaadatay ku jooga Somaliland. Kulanka madaxweyne Siilaanyo waxaa ku helinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulankaasi oo albaaba laysku xidhay iyadoo dood dheer laga yeeshay qodobo xamaasadeedu taagnayd. Markii kulankaasi soo gabagaboobay ayaa labada dhinac faahfaahin ka bixiyeen natiijada kulamadii ay yeesheen dowladda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis ayaa sheegay in kulan deggan ay wada yeesheen Mister Kay.
Waxa ugu weyn ugu horreeyeen aad iyo aad uga hadalay waxa weye sidii cilaaqaad walaaltinimo ah UN-ka iyo Somaliland ay u yeelan lahayd. Somaliland waxaa ka go-an ay soo dhaweyso hay-adaha caalamka una sharaxdo qadiyadeeda, horumarkeeda, gooniisutaaggeeda iyo nabadda meesha taalla iyo sugnaanida jirta een meelo kala jirin. Waxaan u sharaxnay SRG Nicholas Kay waddanku halkuu marayo. Waxaanu ka hadalnay hadaladii ka socday Turkey, waxaanu ka hadlay nabadda, waxaanu kala hadalnay Khaatumo oo aanu aragnay inay rabshad wado oo UN-kuna dabcan ictiraafsanayn. Waxaanu ka hadalnay Puntland, waxaanu ka hadalnay in Somaliland ay tahay dad jecel nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag oo cid kasta la dhiilgarayn karta, jecelna inay wada hadal ku dhamaysto wax kasta. Waxaanu ka wada hadalnay sidii UN-ka xafiisyadiisii, khaasatan xagga horumarinta iyo samafalka waxa qaabilsan hay-adda. Sidaa ula socotaan, Nicholas Kay isaga ka mas-uul.
Ambasador Nicholas Kay ayaa isna dhinaciisa sheegay in casuumad uu ka helay madaxweynaha Somaliland uu ku yimid magaalada Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in kulan adag iyo dood dheer ay yeesheen, qorshayaal hore xukuumadda Somaliland ay iskugu afgaran waayeen, taasi oo uu sheegay Nicholas Kay in si cad ay uga wada hadleen Somaliland. Intii la ii magacaabay, buu yidhi Nicholas Kay, waayo aragnimo ayaan ka helay Somaliland iyo xaaladda xafiiskayga UNSOM. Waxa uu dhiiri gelinayaa nabadda iyo xaaladda Somaliland.
To His Excellency President Silanyo for the very Warm welcome I have received and the great hospitality that they have shown to me as the head of the United Nations in this area. We have had a very excellent set of discussions chaired by Foreign Minister, with a panel of other ministers. We have covered a very wide agenda. I have learnt a lot about Somaliland's achievements and also the challenges, and we have identified, I think, some very specific ways in which the United Nations and its mission UNSOM can help to develop the capacity in Somaliland in some important areas.
Isla maanta ergigu waxa uu kulan la yeeshay shirdoonka wakiilada iyo guurtida Somaliland. Kulankaasi isna waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in warbaahinta in qodobada ugu weyn ee ay ka wada hadleen doorashada soo socota ay ahayd.
Si faahfaahsan baan uga waranay doorashadu halkay marayso iyo diiwaangelintu. Waxaanu ka codsanay in arrimaha wixii dhimanna ay dhammaystiraan ee kaalmo hadday tahay iyo hadday goobjoogayaasha caalamigaa tahay. Waxaan rajaynaynaa taana way wadaan, gacanna way ka geysanayaan haddii Ilahay ka dhigo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey kulan Ambasador Nicholas Kay. Waxa uu sheegay in guurtidu u sheegtay in Somaliland buuxisay shuruudo badan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sool, ay kulan la yeelanayaan Mr Kay.
Niman aanu isku haybnahay Puntland markuu tegey ay gaar ula kulmeen, wixii ay iyagu doonayeen ay kala hadleen, inaannu annaguna gaar ula kulanno kana hadalno arrimaha Somaliland iyo howlaha arrimaha la xiriira Khaatumo, kuwa la xiriira Puntland, jawaab cadna aanu ka siino.
Isla maanta ergiga gaarka ah Qaramada Midoobay Mr Nicholas Kay waxa uu kulan la yeeshay asxaabta mucaaridka ururada bulshada. Nicholas Kay ayaa booqashadiisu waxay noqonaysaa tii labaad muddo sannada ka hor ayaa Hargeysa kaga baxay cadho siyaasadeed kadib markii madaxweyne Siilaanyo ay isku afgaran waayeen in xafiiska UNSOM ka furto Hargeysa. Wakhtigaas Mr Kay waxa uu warbixin ka jeediyey maxad ku yaala dalka Maraykanka oo uu ku sheegay in madaxweyne Siilaanyo aanu u bogin uu kala kulmay intii ka dambaysay xidhiidhka labada dhinac muu fiicnayn, inkastoo dagaal siyaasadeed aanu caddayn. Waxaa la tuhmayaa in warbixin dhaawac ku noqon karta Somaliland u gudbiyey horaantii bishii Juun ayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis uu kulan kula yeeshay magaalada London, islamarkaana uu ku qanciyey inuu casuumad u fidiyey Mr Nicholas Kay. Kulankan Nicholas Kay iyo Somaliland waxa uu ku soo beegmayaa xilli bisha sagaalaad la rajaynayo warbixin ay sii daynayso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaybta Monitoring Groupka loo yaqaano. Warbixintaasi waxay taabanaysaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, kuwaasi oo arrimaha shidaalka ku saabsan. Geesta kale lama oga in xiisaddu degi doonto iyo in kale kulanka Mr Kay iyo xukuumadda Somaliland. Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, wariyaha Xasan Maalidan ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana gebida diyuuradaha kusoo dhaweeyay maamulka ka jira magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Wafdigaasi ayay waxay u kuurgalayeen caruurta la caskaraynaya, islamarkaana ugu baaqay maamulka Jubbaland inay ka dhowrsanaadaan dhibaatooyinka caruurta loo geysto, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa, islamarkaana goobo waxbarasho loogu furi lahaa caruurta aanan haysanin waxbarashada. Warbixintaani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Cumar Ciiduluus Axmed.
Ka socday Qaramada Midoobay ayna hogaaminaysay Leyla Sarungai, madaxa la dagaalanka askariyiinta carruurta, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana wafdigaasi qayb ka ahaa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mrs Faatixa Saruur. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Kulamadaasi ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa askariyeynta carruurta yaryar. Kulamadaasi ayaa markii ay soo dhammaadeen waxaa bahda saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo qabsoomay bixiyey Mrs Faatixa Saruur, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo weliba wasiiradda haweenka ee qoyska ee maamulka Jubba, Qamar Xaaji Khaliif.
And two, to help us with the advocacy campaign so that every Somali in Jubaland works along the same line, not to recruit children and as soldiers. Okay? So then, hopefully, the UN will support with program and we see children in school and not having a Kalashnikov to go and kill other people, inshallah. Okay?
Bismillaah, maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda United Nationka oo ka hadlaya caruurta sida inaan la soo jargaraynin oon ciidan laga dhigin. Arrintaasay u socdeen dowladda iyo muxuu ahaa United Nationka. Arrintaasay rabeen in macnaha warbixin dowladda Jubbaland ay go-aan inay ka gaarto in aan ciidan ilmaha laga dhigi karin oo adduunkana u ololeynayo. Marka madaxweynaha iyo wasiiradii oon aniga ka mid ahay waxaa go-aan lagu gaaray. Anaga markii hore ma qabin ilmo oo ah soldier oo ilmo yar ah, ma haysanin, weligeena ma shaqaalaysiinin, weligeennana maanaan ka dhigin. Balse kuwa aan qabano Al-Shabaab laga qabto ayaaban muxuu ahaayo intaan repetition ku sameyno reerahooda u celin jirnay. Laakiin hadda waxaan u cadaynay, dowladdu caddaysay in aan muxuu ahaay Jubbaland marna ayan ka dhici doonin in caruur yaryar oo aan muxuu aha da-dooda qaangaar ahayn inaan ciidan ka dhigno. Taasaa go-aan iyo lagu wada gaaray heshiis. Caruurta yaryar ee waxaas ku jira amasena waxbarashadooda in sida kor loogu qaadi lahaa, in santaro oo ilmaha lagu reputation loogu sameeyo loogu qaadi lahaa. Kulligeenana agree baan wada ahayn. Go-aanna waxaa lagu gaaray wasiirka justiceka, wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo wasiirka haweenka iyo madaxweynahaba go-aan signature ah waxay ku duugeen in aan caruurna laga dhigi karin soldier, aanan ogoleyna, dowladda Jubbalandna ay mamnuuc ka tahay. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay, arrimihiina muxuu ahay si wanaagsan ay ku dhammaadeen. Waa inay wax qabanayaan oo ay sameynayaan, muxuu ahay dhaqaalo ku bixin doonaan ayagana oo ay ballan qaadayaan inay waxbarashadooda iyo maskaxdooda si dadkaa lagu dhisi lahaa iyo santaro caruurta lagu hayo iyo meel waxbarasho loogu sameeyo iyo meel dadka reputation loogu sameeyo inay naga caawin doonaanna waynoo ballan.
Cumar Caydurus Axmed, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Kismaayo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ka hadlay dalista sida sharci darrada looga dhisay waddooyinka dhexdooda ku yaala gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale mas-uulka ayaa ugu baaqay dadka xoolaha leh ee gudaha magaalada ku dhaxaya inay ka saaraan gudaha oo ila aadaan dhulka miyiga. Warbixintani waxaa isla magaalada Gabiley inooga soo diray Yaasiin Cilmi Maxamed Jaamac.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abukar, ayaa ka hadlay dayrasha sida sharci darrada ah looga dhex dhisayo waddooyinka dhexdooda iyo oodaha guryaha dhagaxa ah lagu dayrayo. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Magaalada ku yaala gudaheega ee xidhmay ee gooyeen sidii hore baanu u furi jirnay oodaha iyo diirarka lagu jaray, oanu doonayno iyaga laftoodana inaanu u banayno si ay adeega bulshadu ay ugu fududaato qaadista qashinka, dhaamista biyaha iyo adeegyada kale ee loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa guri dhisa oo lagu soo wareejiyey maxay ahayd ood. Taasina waa mamnuuc. Ma ogolaanayno guri daara oo ood leh. Waxaanu ogol nahay ninka danyarta ee buurka ku jira ee magaalada gudaheega gala, cariishka gala, inuu samaysto ood.
Cabdiraxmaan Nuur Abukar, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, waxa uu baaq u diray dadka xoolaha ku dhaqday magaalada dhexdeeda.
Dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee xeryaha looda iyo maxay ahayd riyaha iyo ariga ku samaystay magaalada gudaheega, magaalada iyo miyigu waa kala laba. Xoolaha waxaad u gudbisaan, maadaama nahay qodaal oo reer qodaalka inagu dhow yahay, nin waliba qodaalka ugu dhow ha geysto xoolaha.
Xoghaya Cabdiraxmaan Nuur Abukar waxa kale oo uu ka hadlay qorshaha miisaaniyadda ugu jira sanadka intiisa dambe.
Qabadka sanadka waxaa noogu jiray inaan iskuulo ka dhisno meelaha qaarkood iyo kalabaydh oo laga dhisayo kawaan xoolaha lagu qalo iyo xafiiskii ay lahaan jirtay ay yeelan lahayd dowladda hoose iyo rug boliis. Taasina iminka bisha sagaalaad haddii lahayda ayay bilaabmaysaa, iyo kawaan Arabsiyaa iyo degmada Geedballaadh oo iyadana u dhisano laba xafiis oo ay yeelato. Taasina waxay noo bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh ayaynu hirgelin haddii lahayda bisha sideedaad. Sagaalaad waxay noqon doontaa bisha kormeerka mashaariicda.
Gabagabadiina waxa uu xogayaha uu kormeer ku soo maray Mashaariic ay ka hirgelinayaan degmada Gabiley iyo qaar ka mid ah jidadka magaalada Gabiley.
Waxaanu kormeer ku soo marnay mashaariicda ay dowladda hoose ka hirgelinayso degmada Gabiley ee imika socda, oo ay ka mid tahay sariimadda. Sariimadaasi oo ay degmada Gabiley u qabtay baahi weyn, maadaama oo ay magaaladu ay baaxadeedu marba mar ka dambaysa ay sii kordhayso, ay u socoto magaaladu jihooyinka dhammaantood.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Star, magaalada Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, halka warkaas oo idinkaga imaanayana waa TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socota qabanqaabada maamul sameynta saddexda gobol, iyadoona maamul kale oo ka kooban lix gobol oo loogu magacdaray Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka jiro gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana kusii qulqulaya mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in maamulka saddexda gobol ka kooban uu ka hana qaado gudaha magaalada Baydhabo, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka uu qabanqaabinayay. Warbixintaani waxaa mar kale magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Aadan Socdaal.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaarayay wafdi dowladda federaalk Soomaaliya ay u xil saartay maamul u sameynta saddexda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdiga oo uu ka mid ahaa guddiga farsamada, mas-uuliyiin kale oo iyagu doonayay xal u xelidda maamulada iyo weliba sidii loo midayn lahaa bulshada ku dhaqan gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Siyaad Sheekh Daahir waa afhayeenka guddiga farsamada oo dowladda federaalk.
In dadka ay u baahan yihiin in maamul loo sameeyo, kaas oo ah maamul cusub oo saddex gobol ah. Wixii hore quba waxba kama jiraan, waa maamul cusub oo dadka deegaanadaas ka kooban sida gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool dadka degan in loo sameeyo maamul saddexdaas gobol ayaa la isku waafaqay. Markaan magaalada nimid aan waraysi samaynay, dadka dhex galnay, waxaan ogaanay dadka waxay noo sheegeen 24-kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya inay lahayd, gaar ahaan gobollada tan dadka ugu dhibka badan oo dhibaatada ka soo gaartay, inuu daal badan ka muuqdo, gaajo badan, abaar, colaad. Marka waxay go'aansadeen dadweynihii deganaa deegaanadaas inay samaystaan maamul, iyagoo tii ugu aad taas ugu oomanaa. Kadib markii dowladda dhexe ay soo magacowday, waxay dadku nagu boorinayaan inaan la daahnay oon ku dhaqsanno dhaqaajinta maamulkaas oo si dhaqsa aanu soo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maamulkaasna inuu ku hirgalo muddo kooban oo 21 cisho gudahood, oo maanta aan idinla hadlayo bisha ay tahay 19 August. Insha Allah 20 cisho hadda kadib inaan soo gabagabayno ayaan rajaynaynaa, haddii ay noqon lahayd draftiga constitutionka, u yeerista ergooyinka, kireynta hoolalkii iyo hoteelada dadka soo degi lahaayeen.
Iska soo wada duuba, shirkan jaraa'id uu maanta qabtay siyaasiga ayaa waxa uu ka soo aadaya xilli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo doonayo in dardar xooggan ay ku sameeyaan maamulka saddexda gobol ee imika la doonayo in lagu xirgeliyo magaalada. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Baydhabo.
Mahadsanid Maxamed Aadan Socdaal oo warbixintaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray. Guddiga miisaaniyadda Somaliland ayaa safar socdaala ku gaaray magaalada Gabiley, halkaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka. Warbixintaani waxaa mar kale Gabiley inooga soo diray Cilmi Maxamed Cali.
Guddida miisaaniyadda qaranka ee sanadkani oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta socdaal ku yimiday gobolka Gabiley. Guddigani oo ka koobnay lix wasiir iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa waxa ay kormeer ku tegeen ilaha dhaqaale ee ay ka midka yihiin kastamka Kalabeedh iyo Wajaale, kaasoo ay ugu kurgalayeen ilaha dhaqaale ee gobolka Gabiley. Guddigani wasiirada ah ayaa markii ay kormeerkaasi soo dhammaysteen warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Gabiley oo uu ku soo dhoweeyey kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka guddidani wasiirada ah ayaa waxa uu yidhi:
Oo ay weheliyaan guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Waxaan mar walba isku daynaa inaanu dareenka shacbiga iyo dareenka tujaarta iyo dareenka baayac mushtarka la noolaano guud ahaan iyo gaar ahaanba runtii tiyo siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu uu runtii dalka ku hagaya ay tahay. Markaa farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaanan runtii ogaanay xogo badan xoolanu haynay iyo kuwa dambe runtii lagu kordhiyeyba, wax weyna runtii qaranka iyo dowladdaba runtii u tari doona.
Runtii dowladdan waxay la kowsatay wada shaqayn iyo iswaraysi iyo markastoo aan soo inay ganacsatada iyo maamulka ganacsatada laga wada tashado.
Guddidu waa guddidii miisaaniyadda, guddidii siyaasadda miisaaniyadda qaranka. Waxay sunna dowladdanu ka dhigtay sanad kastoo miisaaniyadda la dejinaya in loo yeedho ganacsatada iyo rugta ganacsiga oo lagala tashado miisaaniyadda iyo qaabka loo dhigayo. Ganacsi ahaan cabashooyin yaryar oo jiray oo ganacsatadu ay qabi karaan iyo sidii xiriirka wada shaqeyneed iyo soo dhawaanshaha ganacsatada ugu sii wanaagsanaan lahaayeen ayaanu soo jeedin.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Star, magaalada Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa gaaray deegaanka Boqosaar oo horey looga saaray kooxda Al-Shabaab, oo iyadoo ay ka talin jirtay deegaankaasi kadib dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayuu wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka deegaankaasi, weliba dadka rayidka ee ku nool, isagoona uga warbixiyey safarkiisa halkaasi uu ku gaaray. Waxaana weli jirta deegaanada gobolka Hiiraan hoos yimaada qaybo ka mid ah inay weli ka taliso kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in weli ay go'doonsan yihiin oo xitaa aan la gaarsiin karin gargaarka degdega oo hay'adaha qaar ay isku dayan inay gaarsiiyaan, balse ay suuragal noqon weysay. Warbixintaani waxaa Beledweyne inooga soo diray Yuusuf Cabdi Aadan.
Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Xasan Afrax, sidoo kalena ay ku weelinayeen saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM, ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada booliska saraakiishooda, ayaa maalin ka hor waxay gaareen deegaanka Boqoosaar ee duleedka degmada Beledweyne. Deegaankaasi waxaa horey gacanta ugu hayay xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo isaga baxay markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM halkaasi ay kaaga dhawaadeen. Intuu safarka usii ahaa deegaanka Boqoosaar oo qiyaastii 55 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Beledweyne, ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aan sidaasi usii burnayn, dagaalkaasi oo ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Boqoosaar, waxaana halkaasi ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu kormeeray qeybo kala duwan oo deegaankaasi ka tirsan, waxauna sidoo kale uu shacabku u ballan qaaday in gargaar deg dega halkaasi lasoo gaarsiin doono. Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sidoo kale waxa uu booqday jiidaha hore ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, markaasi oo ku labisnaa gudoomiye diliiska ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka Boqoosaar ayaa TV-ga Star waxay ugu warbixiyeen xaaladda deegaanka iyo weliba dhibaatooyin abaaro oo deegaankaasi ka jira.
Anigoo ah Faarax Ismaan, degan tuulada Boqoosaar, u jirna Beledweyne 55 kilomitir. Dhulkan kama di'in wax roobab guga aan soo dhaafnay, xoolaheena aad bay u tabaalaysan yihiin. Waxaa la dhaamiyaa 150 kilomitir meel noo jirtaa, waxaa laga dhaamiyaa booyad, booyadaas oo foostadii lagada 110 shilin Soomaali ah. Dadkii badigiisii intii taagoley ahaydna ay awoodi weysay inna ay iska cabto jilaac, xoolihiina saas ay u jilceen. Dadkiina wax caafimaad la yidhaahdo aysan haysanin, wax la yidhaahdo isbitaal iyo wax la yidhahdo waxbarasho midna aan haysanin. Dadkii roobabkiina saas ay ugu daaheen, xoolihiina saas ay u le-aanayaan. Intaasaa nagu dhib ah. Markan waxaan codsanaynaa wixii hay'ado ah ama dareen binow aadanimo uu ku jiro inuu intaas wax nagala qabto.
Si kastaba haatee, ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay howlgalkooda sii wadi doonaan tan iyo intay cagta ka saarayaan degmada Buulo Burte oo inta u dhexaysa ay gebi ahaanba ay tahay kuwa ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, ayadoona degmada Buulo Burte ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Beledweyne, isagoona sheegay in uu sii wadi doono safarada uu ku tagayo deegaanada ay la wareegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona degmada Buulo Burte ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Beledweyne, isagoona sheegay in uu sii wadi doono safarada uu ku tagayo deegaanada ay la wareegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba degmada Buulo Burte. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.
La taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee Dakhtar Cumar Duxud ayaa ka warbixiyey xaaladda Somaliland. Waraysi uu siiyey TV-ga Star oo uu ka warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Sidoo kale doctoorka ayaa ka hadlay maamulka Khaatumo, maamulka cusub ay ku dhawaaqeen weliba madaxweynaha maamulka Khaatumo ee Profesor Ismaaciil Galeero, isaguna uu sheegay in ay ka xun yihiin islamarkaana aysan aqbali doonin. Yaan idinka hor dhicin waraysigan oo sida tan u dhacay, bal kusoo dhawaada daawadayaal. Waraysi oo aanu la yeelanay Doctor Cumar Cilmi Duxud oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa qodobo dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda Somaliland ee iminka ka jirta.
Ditoorka ayaanu ka wareysan doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland. Mudane kusoo dhawaaw. Su-aasha koowaad oon ku weydiinaya ayaa ah doorashada Somaliland xilliga loo asteeyey ma dhici doontaa, maadaama xisbiyada mucaaradka ay shaki ka qabaan in doorashada ay qabsoomi weyso?
Anigu arliga muddo imika dhowr iyo 20 cishaa ayaan ka soo maqnaa, laakiin ogaantay doorashadaasi inay dhici doonto ayaa lagu tashanayay.
Waan gartay. Xuduudda Somaliland iyo weliba Etoobiya sidaanu ka warhayno way xirnayd in mudda, waxaana hakad galay isu socodkii gaadiidka iyo weliba dadkii isaga kala goosi jiray deegaanada Somaliland, Etoobiya iyo weliba Jabuuti. Waxaan ognahay inay xirnayd in muddo ah. Ma inoo sheegi kartaa waxaa kalifay in xuduudda la xiro?
Waxaan u malaynayaa arrintaasi arrin waa tii Jabuuti waxay ka dhaceen, Itoobiyana raad ay ku daba joogtay iyo dad ay qabatay ayaa jiray oo nimankaasi lala dagaalamaya ah. Marka Itoobiyaanka iyo Jabuutiba labaduba way xidheen, laakiin labaduba intaan ogahay way fureen. Tii ugu dambeysay ee Etoobiya waxay fureen doraad bay fureen. Marka labaduba way shaqeynayaan imanka.
Waxaa jirta doorasho ka dhacday maamulka Khaatumo State oo lagu dooranayay madaxweyne inuu maamulkaasi uu yeesho, waxaana jiray kulamo gooni gooni ah iyo weliba shirar kala gooni ah ay sameynayeen maamulka Khaatumo ee aad dariska tihiin. Sidee u aragtaa doorashada Khaatumo iyo weliba madaxweynaha haatan la doortay Cali Khaliif Galaydh oo aad taqaano uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haatanna madaxweynaha maamulkaasi noqday?
Wallaahi dee Cali Khaliif horta baarlamaanka nin fallaagoobay oo dalkiisii ka cararay oo baxsaday oo lagu raad joogo, haddii la qabto maxkamad Somalilandna lasoo taagi doono horta weeye, oo dalkiisii ka cararay. Waxaase weeyaan waxaan u malaynayaa waxaan la yidhaahdo federaalka ee Soomaaliya, Itaaliya, Soomaalidii Talyaanigu xukumi jiray cudur ku dhacay federaala oo ninna aanu ninka kale gobolna gobolka kale aanu ogolayn ayuu horta ka tirsan yahay, oo Xamar baarlamaanka beenbeenta ee la sheegay qosolku jabka ah ayuu ka tirsan yahay. Waxaanu doonayaa dee Xasan Sheekh Maxamuudkaasoo furgixi ka dhaxayso ayuu haddana uu la joogo, haddana de cadow ku yahay, ayuu doonayaa inuu ku dhararsadu yidhaahdo madaxweynaan ahay oo anna meel baan xukumaa. Waayo kaasina waxaa la yidhahdaa wuxuu xukumaa intan yar ee Fiila Soomaalo, kana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dad reerkayga ah oo qoyskayga ah ayaan bacdamaa kaasi sheeganaya dee Wardhiigley madaxtooyada ku taalla inuu xaafadaasi ka taliyo, inkastoo loo ilaaliyo xaafadda qudhideeda. Kana wuxuu doonayaa inuu yidhaa ana xaafadayadiiyo meeshii aan ku dhasheen ka imid ayaan madaxweyne ka ahay. Laakiin de waa qosolkujab, waa riwaayad Soomaaliya lagu yaqaano oo ninba darajo beena u sheegto, laakiin annaga markaanu qabanana maxkamad baanu soo taagayna.
Waxaa jira isqaqabsi dhuleed oo isku hayaan beelo walaalo ah oo wada dega deegaano hoos yimaada waqooyiga Burco iyo Salaxley. Maxaa waxa uga qaban lahadiin arrinkaa? Shalayto wararkaanu ka hayna magaalada Burco waxay sheegayeen in mudaaharaadii aada u ballaaran ay ka dhaceen oo runtii dad aada u tira badan ay ka cabanayeen xariga loo geystay odayaal dhaqameedyo iyagoo deegaankaasi ku sugnaa. Bal waxaan rabnaa inaad nooga warbixiso xaaladda deegaanadaasi iyo weliba dhulkaasi la isku haysto, arrinkaasi sida lagu qaboojin karo iyo idinkoo mas-uuliyiintii Somaliland ah sida arrinkaasi idinkula muuqato.
Dee horta Salaxle iyo waxaan u malaynayaa inaad u jeedo dhul seera ah oo ay dowladdu doonayso inay ilaaliso oo weliba la doonayo in xoola lagu dhaqo oo faa'iido badani ay dalka iyo dadka iyo dowladdaba ay ugu jirto, dhaqaalo badanna laga samayn karo haddii dhulkaa la xidho oo dameeto lo iyo wax lagu dhaqo dadku. Laakiin wax dowladihii naga horreeyey ay dadka bareen, qoladii naga horreysay ay dadka bartay oo ah halkaa reer hebel baa leh oo halkan reer hebel baa leh, ayay dadku moodayaan inay faa'iida ugu jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dalka dowlad baa leh, dowladda ayaa dhulka leh kana talisa. Waayo dadkani waxaynay fahamsanaynba marka iminka 80 by 80 dhul ad Guri doonaysa inaad ka dhisato, dee reerkiinu kuma siiya, dowladda hoosaa ku siisa oo dowladda dhexe ka tirsan ayaa ku siisa. Markaa ninka hawdkaa moodaya inuu u madax bannaanya, dee uma madax banaana. Tan waqooyiga Burco ee aad sheegaysana, adeer, dowladdii naga horreysay iyadoo food doonaysa ayay tiri waxaynu ku helaynaa degaanada Somaliland oo aynu dhahno gobol baanu idi siinayo, degmaanu idi siinayo. Wixii baa lagu qamaamay oo run la mooday. Meela aan micnaba lahayn oon daaraba ka dhisnayn oon population ma joogin baa laysku wada haystaa. Meesha oo dhanna laba ruux baa malaa ka shaqeeya meel kasta oo laysku haysto, inan yaroo la yidhaha waa meyer iyo mid la yidhahdo waa dhiisaga xaafadda. Waxaasina wax nin dad waaweyne oo siyaasiyiin ay isku mashquuliyaan amba dad odayaale ay dad reero ay iskaga hor keenaan maaha. Waxaananu leenahay dowladda ayaa xaq u leh inay shaqo ka qabato.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysay aanu ku weydiinayo, mudane ditore, waa su-aasha ugu dambeysay ah: siyaasiyiin ayaa jirtay oo ka goostay Somaliland oo uu ka mid yahay Xaabsade. Sababta keentay miyaa inoo sheegi kartaa arrinkaasi?
Wallaahi de Xaabsade waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa Soomaalida jahwareer baa ku dhacay. Jahwareerkiina wuxuu keenay inuu ruuxu maalinba uu yidhaha malaa xalkan ba xalkii hore ka wanaagsan. De anigu kolley maan jeclaysan, waayo ninkaasi nin Somaliland markii hore wax ka dhisay, xoog uga dhisay oo SNMT waktigii ay ugu xumayd dhinacan soo raacay buu ahaa. Laakiin waa nasiib daro. Waxa wanaagsaneed wax kasta oo uu qababa amba uu tirsanayaba inan gari laba nin kama wada qodlisee inuu xalkiisan joogo ku adkaysto. Hadduu dowladdana haddii ay si wanaagsan isku afkaran waayaan, dee mucaarid baa la noqdaa, laakiin socodkan faraa badani nin weyn.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa warkeena caawa ugu dambeysay. Waxaana warka idinla socodsiinaya, idiina soo saaray anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Inta warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono khiyaaray, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana u diyaargarowdaan faalladii warka. Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaan hawada isugu soo laabanay. Haatanna saacaddu waxay soo dul istaagtay 8dii fiidnimo iyo weliba qadar daqiiqadaha aad u barateen xilligay faallada warka inaad daawataan. Caawa waxaa inoogu martiya faallada Aadan Kaahin oo aad u barateen inuu soo baaro arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha isdhexgalka bulshada ee caalamka iyo weliba Geeska Afrika. Caawa waxaanu ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Ciraaq, iyadoona keliya aanu ku koobnaan doonin dalka Ciraaq oo islamarkaana qodobo kale oo Soomaalida taabanaysana aanu kusoo qaadan doono ay ka mid tahay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo 17-ka bishan dhageystay xukuumadda Soomaaliya warbixin ku saabsan howlgallada xakameynta hubka iyo weliba siyaasadda u dejisay taageere islamarkaana soo dhaweey xubno ay dhowaan ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM ku xireen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo 2 cisho ka hor ayaa maantay dib xorriyadoodii u heleen islamarkaana dib loo soo dayay. Qodobadaasi weliba qodobo kale, balse aanu caawa daahfur uga dhigno faaladeenna warka xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ciraaq iyo weliba kooxda ISIS oo la dagaalamaysa dowladda dalka Ciraaq. Haddaba magaca ISIS haddii aan idiin fasir af Soomaali ahaan aan idinkaga dhigo, waa magac af Soomaali ahaan lagu yidhaaha Daacish, oo islamarkaana ah urur isku tagay oo ku midoobay waxay ugu magac dareen khilaafada Islaamka, oo ay sheegeen inay qabsan doonaan waddanka Ciraaq iyo weliba waddanka Syria. Bal Aadan ayaa arrintaana warbixin kooban inooga diyaariyey oo qadka taleefonka si toos igu jira. Aadan, haddii aad maqasho.
Waad mahadsan tahay Maxamed Bidaar, adiga iyo dhammaan farsamo yaqaanka maanta jooga ee Maxamed.
Waa tahay.
Waxa weeye kulleyba.
Waa tahay Aadan, haddii aan toosaan u galno warbixintaa soo diray, bal intaana warbixinta su-aalahan kaa weydiinin, bal waxaa faahfaahin iga siisaa kooxdaani magaca wadata, aas-aaskooda iyo halka ay kasoo askuntay.
Horta kooxdan magaceeda sidaad sheegtaa ICS baa dhahdaa. Waxa weeye waa koox markeeda hore kasoo asaasatay dagaalkii ay kula jirtay dalka Syria Bashaar al Asad. Wuxuu guud ahaan waxa weeye inay mideeyaan dadka Sunniga ah ee ka kala tirsan qeybaha kale ah Ciraaq iyo Arda iyo Syria.
Waxaan ognahay markii dagaalku ka dhacay dalka loo yaqaano Syria in ay xukunka ay haysteen oo xukunka uu haysto shiicada yar, dadka tirada badanna ay yihiin dadka sunniga ah. Markay arkeen in quwad badan laga badan yahay dhinacaana ay haysto shiicadu dhinaca Ciraaq, ay markaa waxa sunniga ahaa mideeyaan, oo marka dhinaca Ciraaqna waxa moodaa inay shiicadu ku badan tahay, dhinaca Syriana waxaa xoog ku badan yahay oo majority ahaan badan dadka sunniga ah. Sidaasay ku bilaabeen iskaashiga. Waxaa laga baxay markaasi kooxda loo yaqaano mideynta ama xoreynta dadka loo yaqaano Sham ee Ciraaq iyo maxaa iyo Syria.
Waa tahay, su-aalaha ayaan guda galaynaa. Kooxdani la magac baxda ISIS, af Soomaali ahaanna loo yaqaana Daacishka, waxaan ogsoonnaa in waayadii u dambeysay ama baryihii ugu dambeeyey ay dagaal xoog leh kula jireen dalka Ciraaq, waxayna qabsadeen magaalooyin aada u waaweyn oo weliba magaalada labaad ee caasimadda ee lagu magacaabo Mowsil ee ka tirsan dalka Ciraaq. Maxaa loo malayn karaa qabsashada magaalooyinkaasi? Caalamkuna maxay tillaabo ay qaadi karaan isleeda?
Waa mahadsantahay. Haddaan in yar ku noqdo, horta waxa weeye waxyaabaa u suuro geliyey inay markiiba caasimadaasi, caasimadda labaad ee Masuul iyo ilaa 15 magaalo kaleba ay qabsadaan, wax ka dambeysay horta siyaasad ahaan Nuuri Malik wuxuu ahaa nin oo prime ministerka dalka Ciraaq. Nuuri Maliki ayaa markaasi cabasho badan ay ka muujiyeen habka wuxu maamulayo dadka badan ee sunniga ah ee Ciraaq. Kabacdi markaasi waxay ku tiriyeen markaa isaga laftiisu inuu markaa gacansaa la leeyahay dadka Iiraan ee shiicada ay ku badan tahay. Cadadii ay carooday markaasi dad fara badan oo iyaga kamid ah dadka sunniga ah ayaa markaa kaliftay markaas inay caawiyaan oo ay taageeraan qolada midka ah oo ugu dagaalamay magaalada loo yaqaano Fallujah hore loo qabsatay. Marka markii ay soo dhawaadeen oo dagaalkii ay kusoo dhawaadeen Musul, ayaa ciidamadii faraha badnaa ee fadhiyey meesha, kuwaas u badnaa sunniga, waxay suuragal gashay markaana inay hubka dhigaan oo ay ka tagaan meesha si ay caawiyaan kuwa meesha. Taasaa markaa horta quwaddeeda xoojisay. Dabeedna waxay suura gashay markaasi inay hub fara badan ka qabsadaan halkaasi, oo ay hubkaasi oo noqonaya hubka ay maanta ku dagaal gelayaan.
Waan gartay. Aadan, waxaa jirta markii ay timaado kooxaha islaamiyiinta magaca diimaha kala duwan la baxa oo iyagu hadda meelba ka bilaabato fikradahooda ay ku saleynayaan dhinaca diinta. Haatan dalka Ciraaq arrintaani ka bilaabatay, waxaan ogsoonnaa wadamada caalamka qaarkood gadaal ayay ka istaageen, wax tillaabaa oo military ma aysan qaadin, markii laga reebo dalka Maraykanka oo isagu sheegay inuu tillaabo military qaadayo. Marka maxaa keenay in wadamadii caalamka ee looga fadhiyey inay tillaabo military qaadaan inay gadaal ka istaagaan oo Maraykanka keliya soo baxo?
Wallahi waxa weeye horta Maraykanka laftiisu hadda weli ciidan dhulka kuma dhawaaqin, waxa uu sheegay keliya inuu dhinaca ciidka taageerayo oo uu caawinayo markaasi Kurdistaanka oo iyagu ku ah qolada keliya la dagaalamaysa ciidanka ku dagaalamaysa dhulka iyo dowladda gacanta haysa military. Taa waxaa keentay markaasi iyadoo hore cabasho badan ay ugu muujiyeen dowladda waxa fargelintii ku sameeyey dalka Maraykanku dalka Ciraaq. Taasi ayaa markaasi keentay markaasi in dowladaha kalena ay dib isu taagaan. Laakiin waxaa jirta sidaa loo socdaba 2-3 ka hor in xataa European Union ku iminka ay qarar ku gaadheen in la hubeeyo militariga Ciraaq iyo weliba qolada Kurdistan oo markaa iyaga laftooda la taageero si ay isaga celiyaan qolada. Taasina waxay keentay lafteeda la socotaba dhowaan markii uu Maraykanku Kurdisha ka garaacay dalka Ciraaq inay suuragal u noqotay marka dhaamka weyn oo loo yaqaano Masuul dhaamka ee ah meesha biyo xariinka weyna inay qabsadaan markaasi Kurdistaanku. Taasina ay keentay diyaaradaha iyo Maraykanka markaa taageeraya inay suuragal noqoto taasi inay qabsadaan dhulkaas isaga.
Waan gartay. Marka Aadan, marka waxaa jira dad u badan caruur iyo weliba haween iyo weliba dad da' oo dhulka buuraleyda ee u dhexaysa hubiga weyn ee u dhexeeya Kurdishka iyo weliba waqooyiga Ciraaq ku xayiran, islamarkaana aysan jirin cid caawiso. Arrintaasi maxaad kala socotaa oo aad nooga faahfaahin naga siin kartaa?
Dadka horta yar faaliya guud ahaan dadka Ciraaqiyiinta ee Carabta ah waxaa lagu qiyaasaa tira ahaanba 72%. Kurdiska iyo Yaziidska ama qolada nimanka la sheegaya ee tirada yarna la raaciyo waana 21% ay yar yihiin, laakiin Kurdiska taageeraya. Turkumaam qolada jirta oo asalkooda Turkiya waa soo 4%, qolada Kiristaankuna waa 100%. Haddaba sidaas sheegaysaba waxaa dhacday qoladan Islaamiyiinta markii ay dhulka qabsadeen in dadkaasi Yaziidiyiinta aan diinta Islaamka haysan iyo Kiristaankaba ay ka saaraan dhulkii ay deganaayeen, iyagoo ku qasbay in diintooda ay markaasi qaataan diinta Islaamka. Dumarkiin dumar fara badan ay kaxaysteen oo xataa qaarkood ay ku qasbeen inay guursadaan. Taasi marka waxay keentay caro ka dhan ah oo caalamkii oo dhan ay ka cadhoodeen, taas ay u daranay oo u arinayaan in ay macnaha dadkani ku cadeynayaan dadka Dadka kale in diintooda ka baxaan oo tooda ay raacaan. Marka taasi ay keentay marka caalamka oo dhan marka ay kasoo jeestaan oo ay meel usoo jeestaan si dadkaasi ay caawin lahaayeen. Taasina ay keentay markaasi in taageero ballaaran loo fidiyo dowladda Ciraaq ee imika jirta iyo weliba Kurdistaanka imika dagaalamaya.
Waa tahay Aadan, marka ugu dambeyntii kooxdani ISIS ee loo yaqaana Daacishka haddiiba ay qabsadaan Ciraaq iyo Sham iyo weliba Syria, maxaa soo bixi kara oo caalamka ay la kulmi karaan?
Horta keli qoladan waxa weye waa qolo dadkan mayalka adaga loo yaqaan Alqaa'ida un bay la mid yihiin. Waxay la mid yihiin kuwa nimanka Soomaaliya jooga, Al-Shabaab bay la mid yihiin. Waa qolo madax adag oo aan aba yaraatee waxaan Islaam ahayn oo caalamka inay ku noolaadaan aan ahayn aan aqbali karin. Marka waxaa kaloo jirta iminka lafteeda inay dad fara badan oo xataa ajnabiya oo Soomaaliya ku jirto oo Yurubta ay ka tegi Maraykanka ay ku biiraan iyaga. Marka waxa weye kuwaasi haddii ay qabsadaan waxaa ku noqonaysa markaasi in adduunyada lafteeda ay khalkhal geliyaan. Xataa Ingiriiska iyo Maraykanka dad badan oo markaa ka cararay oo meesha laftooda ay ku soo noqdaan, kuwaasna ay qarax dhibaato ay u horseeddo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan Kaahin oo caawa inoo qaadaa dhigaya islamarkaana ahaa barnaamij soo saaraha warka aanu kaga hadlaynay Ciraaq ku saabsaneed, islamarkaana warbixin dheer oo kasoo diyaariyey. Sida aad maqlayseenba uu sheegay in dhibaato ay ka jirto dalka Ciraaq iyo gebi ahaanba deegaanada ay ka taliyaan ciidamada Kurdishka ee dhinaca waqooyiga ka taliya dalka Ciraaq. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Aadan. Waa tahay daawadayaal, warbixinada kale haddii aan u gudagalnay ku saabsan dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa ka jira iska qabsi dhinaca siyaasadda u dhexeeya maamul sameynta saddexda gobol iyo weliba maamulka ka kooban lixda gobol ee loogu magac daray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sii qulqulaya mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in maamulka saddexda gobol ka kooban ay ka hana qaadaan amaba ay ka dhisaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba faallada ayaanu caawa gundhig ugu dhigi doonaa daawadayaasha iyagoo jeclin ra'yigoodana ay kasoo dhiibtaan. Waxaanu rajaynaynaa bal sidee u aragtiin aragtida ku aadan iska qabsiga siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, mana la aaminsan yahay masna ka dhismi kartaa maamul ka kooban saddex gobol, iyadoo aan ogsoonahay in maamul ka kooban lix gobol oo loogu magac daray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in haatan uu ka jiro gudaha gobolkaasi Baay. Haddii isla magaalada Baydhabo ayaan ku guda jirnahay, saddex ruux oo ay ciidamada AMISOM ee Etoobiya ka tirsan, ciidamada Etoobiya AMISOM ka tirsan radaade ay xireen dhowr ruux magaalada Baydhabo ayay maantay dib xorriyaddooda u heleen. Saddexdan ruux ayaa kala hayn xubno la kala xiray, kuwaasoo iyagu magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Jire Warfaah oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka lixda gobol ka kooban ee Koonfurta Galbeed, Ugaas Cali Buule iyo weliba Ugaas Maxamed Xasan Nabadoon iyo weliba nabadoonadan iyo weliba siyaasiga oo ka mid yahay siyaasiyiinta ku nool magaalada Baydhabo, iyagoo dib xurnimadooda u hele islamarkaana loo soo deeyay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo sheegay inay ku faraxsan inay lasoo deeyo. Waxayna maamulka lixda gobol ka kooban maanta iyaguna shir jaraa'id ay qabteen ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dambeyso xirxiritaanka loo geysanayo odayaasha dhaqanka ee gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka jiray hubka dhigis maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneysay in amniga magaalada Muqdisho ay ku sugto. Haddaba xildhibaanada golaha baarlamaanka, weliba guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo 17-ka bishan ka dhageystay xukuumadda Soomaaliya warbixin ku saabsan howlgallada xakameynta hubka ee weliba siyaasadda ay u dejisay, una goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayuu guddiga warbixin kasoo saara maantay qorshaha xakameynta hubka sharci darrada lagu wato gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka gaarka ah oo guddiga yeesha shalay ayay si aada uga falanqeeyeen warbixinta xukuumadda Soomaaliya, ayay mabaadi ahaan u ayideen in la xakameeyo hubka, ayna ka mid tahay waajibaadka uu golaha baarlamaanku u xil saartay xukuumadda in ay fuliyaan. Haddaba hubka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayay dowladda federaalk Soomaaliya hadalkeeda ay ku sheegtay inay tahay caqabada ugu horeysa marka ay timaado amni sugidda iyo weliba dhibaatooyinka amni darra ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isla warbixinadaas ayaan ku guda jirnaa. Sidoo kale waxaa iyadana warbixin kaloo gacanteeda ku jirta ay sheegaysaa sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay Muqdisho ku xireen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda burcadbadeeda Soomaaliya. Maxamed Xasan oo ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaal xire lagu magacaabo Maxamed Garfanji, isagoo intaa ku daray inuu ahaa ruuxii hogaamiyaha labaad ee burcadbadeeda Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland ka jallaabaysta maraakiibta mareysa badda Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya. Arrintaani ayaa kusoo beegmaysa islamarkaana tillaabadii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado ayna kusoo qabato mid kamid ah mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa kooxaha burcadbadeeda, iyagoo maraakiibta shisheeye Qallaabtaa xeebaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, oo iyadoo waayadii u dambeysay ay sii yaraanaysa kadib caalamka oo u gurmaday inay la tacaalaan amaba ay joojiyaan afduubyada maraakiibta oo kumanaan milyan oo lacagta doolarka ah oo madax furasho ay ka qaadan jireen burcadbadeedaasi Soomaalida. Qaar fara badan oo burcadbadeedana iyagoo waxay ku xiriyeen wadamada caalamka ku kala yaala, sida wadanka Faransiiska, Jarmalka iyo weliba wadamo kale, kuwaasoo maxkamadeyntoodaba qaarkoodna ay socoto, xabsiyo kala duwan la kulmay. Haddaba arrintaas ayaan ka hadlaynaa, balse qodobkeena gudub dhexaadka ayaa ah maamul sameynta magaalada Baydhabo. Waa aragtidiina ku aadan iyo weliba sidaad u aragtiin, iyo maamulka saddexda gobol ka kooban, sidoo kale maamulka lixda gobol ka kooban ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaguna ka garab dhisan gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka lixda gobol ka kooban ayaa iyagu ku andacoonaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee ka hortaagan caqabadaha ka jira gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Falada warka ayaa si toosa inooga daawanaysaan TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaana daawadayaasha intaanu soo gabagabayno aanu rajaynayaa in qadka taleefonka oo idiin furan yahay, islamarkaana qadka taleefonka aad naga soo wici kartaan, ra'yigana ku aadan qodobada aanu ka hadalnana aad inoo soo gudbin kartaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarin oo aad aan ugu xumahay maadaama waktiga uu aad inoogu yaraa guntii iyo weliba gunaanadkii, balse waxaanu jeclahay haddii uu jiro mid iyo laba daawadayaasha faallada warka ku xiran inay nagala qayb qaataan oo ra'yigooda ay inoo soo gudbiyaan. Arrinta ku saabsan Baydhabo ayaan ku guda jirnaa, ee maamul sameynta magaalada Baydhabo ee lixda gobol iyo weliba saddexda gobol. Daawada, magacaada halkaad iga soo wacayso? Halo, haddii aad maqasho. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaana soo gaarnay guntii iyo weliba gunaanadkii falladeena warka oo caawa si toosa aad ugula socoteen TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaana idiin soo saaray faallada iyo macal warkeedaba anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Intaa faalladan falladeeda kale habeen dambe eebe inagoo nabada nigu kala siin doona, waxaan idinkaga tegay warsan.